Siyaadiye. Wattaqu llaaha wa yucallimukum Allahu, tan Ilaahay leeyu. Hoob cilmigii ad akhriisati ka camal fallo oo taqwo siyaasata, Ilaahay cilmikiin sii kordhiyew. Xadiidkii rasuulkana saas oo kale leeyahay, mar cilmiga lan alla lanki ka camal falo, Ilaahay may dhahalsiiyey? Cilmo kale dhahalsiiyey. Cilmigan cilmo oo yacni ma eedan yarmee. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may haayay baxrun camiiqun, baxrun laa saaxila lahu waay rasuulka sala Allahu alay wasalam cilmishay. Baxar oonayow seeban lahayno cilmiga rasuulka walkooba mawmay axaadiista. Wali ummahaatu sita lay ha koobeen shireediyo naftiyo iyo wali kale oo culmada aimada islaamka saasan koobeen, walla koobo korma eh. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalama mahayna lan howadiisku hadalaw mahayna. Ilaahay aan ku markhaati nagday, wamaa yandiqu cani ilhawaa, Ilaahay ari. Rasuulku maku hadalaana sala Allahu calayhi wasalam, howadiis maku hadalaana, naftiis waljijeela lay musku eraan. In huwa ilaa waxyun yuuxaa wa Ilaahay, bal wallan waxyoodiya ka hadlaay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabkan shaleediis oo yacni Ibnu Maajah leeraw, axaadiista ka kooban maybuu ahaa 4341 xadiiso. Wali ummahaatu sita eh haddii wal jamciye leero, axaadiista sala koobe leer i wali kale aimada islaamka oo masaaniidda qoren iyo weli yacni sunanta qoren iyo kulli wal koobe haddii leer, wal intada koobo koro tirana la deeraw mee. Rasuulka hadalshay sala Allahu alayhi wasalam hooba hadal horal ku qoraay, dadaha umrashoo ka dhammaayeen, wali saxiixe wali daciife haddana bandhikeen inshishal dhikeen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay baan ku markhaata nagday, maybaa yacni maybaa hay mufasir yahay, diinta oo dhan fasiraayo, yacni Qur'aanka Ilaahay fasiraw waahay. Yacni waanzalnaa calayka adikra, Ilaahay may ka goray, qaala Allahu tacaala: waanzalnaa calayka adikra litubayina linnaasi aleri. May baa korkaha ka dijiinay Qur'aanka, korkaha ka dijiini Qur'aankaas, walaakin ka dijiini lima inaad dadkan caddeeyta. Caddeyntii rasuulka intan axaadiis ee kumaankunka eh ya ka caddeey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo addunyo iyo aakhiro wali dhiifaday Ilaahay kitaabshii baninka koobi subxaanahu wa tacaala. Alyawma akmaltu lakum diinakum, tan Ilaahay ariyu, Ilaahay kitaabshay ka kamili, rasuulkana caddeeyay fasri sala Allahu calayhi wasalam. Kolkan diintaas intaas halgan lahan sameeyaay maybwa in laka camal falo, Ilaahay wali addoomin shayin abuuri aakhira jannadii laysla galo, taasa la fadee. Insha Allahu axaadiistaas in laka camal falo, la tadbiiqiyo, waana la barado, juhdo la geliyo. Kolley maybu aha axaadiistan hadda wali ha socotii, haddii wali yar kutaaban mathalanba ilaa 5 sina ama 6 sina yowma hatusidal ha akhriyaayo. Dadan qariibay roogi mathalan hab isbedelen qofka bahay kokalkooyay igo waana lambaahanaay axaadiistaas dadka hadda intu roogan i dadku badan inay akhriisadaan lambaahanaay. Laakiin nasiib wanaag, alxamdulilah, kolley dadko gaaban hadda akhriisadeen. Maybu ahan dacwadana diinta lan qariibo may la faday kitaabay yaryarle inhaanee kitaaba wiingna joodo la sii. Yacni diinta ileen kitaaba yaryar oo dhan may ka dhex jiraana, kitaaba wiinga ka dhex jiraan. Kitaabka mukhtasaru xadiidkii lah ku gaabi kitaab wiinagaasa karagaas kitaabkii hani mukhtasaraadkii kiin fasira maayaan. Reed insha Allahu la dadaalo markasta diinta Ilaahay waqtiin baahanta dada juhdaa bi kitaabadan dadaha qori amrisho dhan ka dhamahay. Unoo hadduu qoranyin layba la niinsheeni haddan akhriisantii bes ee luwaysinyi camal fala lanowaysinyi hani ka camal fali anno weligulana akhriini tan kale culmadan iyo intinin rogday insha Allahu iyo ku wareejiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.